Aan ku idhi hadeer baahi ani isin Warsangeli oo soo istaagay oo Dhulbahante u gafay ama Waqooyi Bari u gafay, halkaa intuu soo istaago ma jiro, laga soo helin maayo, kiliibkiisna lasoo heli maayo. Adiga isimadaadiiba intay halkaas soo istaageen dhina adeer bay waxay dhaheen waxaa naga maqan Siciid, Suldaan Siciid iyo in yaroo lagu qurxiyey. Horta waa taa kooramkaan idinku buuxsanaynaa. Kuwii lahaa horta sandanadaad ahaayeen. Sandanaduna dee wax badan bay ka leexleexataa, ma fahanta? Kuwii bay ahaayeen shalay toole sandanada inta soo istaagtay ee tiri, "Warniyahow, anigu kama mid ihi wixii Puntland taga waa."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland siyaasadooda markasta geesaha ayay is haysataa. Beesha Warsangeli iyo Dhulbahante oo xisaabaadkooda hore markii maamulka Waqooyi Bari la dhisayay ayaa garaadada xoogaa gafaf yar ka dhacay, korankaa laisku badsanaa. Suldaanka Warsangelin oo meeshaasoo ka maqan ayay yidhi suldaanka iyo dhowr qof yaraa naga maqan, inta kale way joogaan. Ayagoo dadkana ma ogyihiin xildhibaanada meesha tagay iyo wafdigii ka socday Maaqir ay ahaayeen dad banaanka laga soo aruuriyey ee Abwaan Cabdirashiid oo la socday. Warsangelina way fadhiisteen, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda way fadhiisteen, waxayna go'aan ka soo saareen inay maamulkaas ka mid ahayn, sida Gara Jaamac Gara Caligala dagaalku banaanka u istaagay. Marka waxaa la isku haystaa saldanada Warsangelina waxay la dhisteen Puntland, Somalilandna qoonday ku leeyihiin, waxoodana banaanka ay dhigteen, laakiin waxay taagan yihiin garaadada qalad yaray naga galeen, waana qaladka maanta Waqooyi Bari ee la hutinaysa horumar ee la gaaray la'da. Bal maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland faahfaahinta si fiican u dhegeyso.
Shalay aaminsanayd oo aad dhisatay oo aad ilaahooda rebelka been rag badan ku baxeen oo dhiig badan u daatay, horta inaad qalkhalgeliso oo shalay kii maanta ka soo baxay uu maanta misna mar kale uu xagga soo aado ma aha. Xaqiiqatan wax badan baa laga lexlexdaa, wax badan baa anu ka lexlexan, camal la'aan kasta igu dhacda. Wallaahi ma soo aadeen Puntland, waayo shalaytaan caayay after iyo beforena waa lay daaraya. Adduun waxaan waa iska adduunyo, ma fahanta? Marka Najiib horta haddana annaga wasiirkayga weeye, inkastaba xaalad ha ahaatee. Gacaloy gabadhii halkan aan la hadli lahaana way iga degtay, iyadaa baan ahay, ku soco.
Waa ku salaada, dadkan waa ka raali gelinayaa. Kilibka kilib ka dambeeya ma soo duubayo. Anigu waxaan ahay horta karamaan ahaan gabadha horta hartinimada ilaalisa, xuduudaha ilaalisa, cadowyada shisheeye u gaafan, marnaba godobaha uga hartiga iska ilaalisa baan ahay. Laakiin hal eri baan gabadhan iyadoo hay odhanaya. Waxaan kuu sheegayaa Munaay, anigu mar walba horta inaan dadka ku xadgudba ma jecli, laakiin hal kelmad baan ku odhanaya. Horta anigu isin taaban maayo, xaasha, oo isin taaban maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii Sool baahi taal oo balaayo taal, maxaa 15-ka gaaritaa isugu soo gurteen Warsangeliyow? Anigu anoo gabadh Dhulbahanta weliba aanan raalli ka ahayn in maanta waxa weeyaan sheekadii uu watay Xasan Sheikh ee kala qaybintii Harti, anigu dadkii raallida ka maan ahayn. Intaad 15 gaari isugu soo gurteen ilaa hadda aad u matalaysaan beesha Warsangeliyood u joogtaan Laascaanood. Yaa waxaad tiri waxaan ahay gabadhii ina Cambaashe baa tiri. De haa, qodob qodob baan kugu sheegayaa. Horta haddii baahito meel baahi taala, inta 20 gaari laysku soo guro laguma soo ururo, lama yimaado. Kow oo taas inaa baahi oo barwaaqa taallo oo dheecaan iyo udug iyo udgoon iyo hanti lasoo raacay, taasaa caddaysay, iyo dowladnimo iyo waxaweye caraf iyo adduunyo, taasaa caddaysay. Kow. Ta labaad ee aad waxaa tiri gabadhii ina Cambaashe ka saartay baan ahay Laascaanood. Horta ina Cambaashe harti kama saarin, hartina ma taaban, taariikhdana waa la hayaa. Dhulbahanta anoo naag Ugaadhyahan aan u tegin, ciidamada Ugaadhyahan baan taaban, Dhulbahantaan u tegin. Jaamac Siyaad GS baa ka saartay ina Cambaashe dagaalka Laascaanood inuu ka dhab yahay Dhulbahanta maantaasaa loogaad. Jaamac Siyaad baa Dhulbahanta nooguma iman kartaan. Xaguu Warsangeli usoo marayay? Xaguu Dubaysu soo marayay? Anoo gabadh Siyaad Maxamuudo bay ii diideen inaan dagaalka lasoo galay diideeno. Nimankii Siyaad Maxamuud bay banaanka istaaga. Jaamac Siyaad baa ka saaray ina Cambaashe magaalada oo ilaa kantaroolkooda tiknikadiina kala wareegay, fiima quujo hogaaminaysa. Marka de waxaynu iska waxaan jirinaynu sheegano maaha. Dhulbahantana cidna libanu sheegan mayso, goob iyo guri walba hartileeya way ka dagaalamaan. Intaanu harti usoo galayno qof soo galay oo kale ma jirto. Marka anigu horta anigo Ma jeceli inaan kala gurka iyo saqajaanimada iyo meegaga qaato, ma jeceli. Sharaftayda ka weyn. Gabadh hartinimada aaminsan baanahay, gabadh dadnimada ilaalisaanahay, gabadh hanle baanahay. Anigu qoysna mahiye, qarniyad baanahay. Magaca Daarood baan huwanahay, Kablalax baan huwanahay, hartilkama hoos ugama dego. Marka aniga harti hoos hayga dejinina, dhiiqana hay dhex fadhiisinina. Laakiin waxaan sheegaya hadallada boontiga oo runta ah baan ka hadlaya. Jaamac Siyaad baa ina Cambaashe ka saaray. Wallaahi inaan Siyaad Maxamed u tegin, inuu Warsangeli hiil ku yimi, inay dagaalameen, midna ma diidanin. Marka waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Ayaya, waa mahadsan tahay. Warniyow naga wareejiya hadda codkaasaan ku daraysanayaa. Ayaya, waa mahadsan tahay. Anigu meeg ma qaato, qof weyna xasaanad le baan ahay sida caadiga ah. Meega saa u necebtahay waan u necebahay. Haddana dee meeg maaha, dee waxbaynu isugu aragti fogeysanaynaa, waxbaynu isla sheeg sheegaynaa. Horta niyow, Jaaciyey iyo Jaamac Okey taariikhdoodii dee TikTokta iyo Facebooka iyo social media intaa waa taallaa. Taa dee laga sheekayn maayo. Cidnana looma baahna inay looga sheekeeyo. Si kastaba xaal ha ahaatee, wiilasha yimi oo baabuurta isku soo guray.
Mahadsan, libaax.
Haa, wiilasha baabuurta isku soo guray oo meesha yimina, walaal, waxay ahaayeen tiktokero iyo wiilal yaryar. Qof, hal qof oo xasaanad leh, hal qof oo shaabad leh, hal qof oo wax laga weydiiyo dalka aniga Laascaanood igama iman, ma garatay? Igamana iman. Xaqiiqada runta markaan kuu sheego, Laascaanood inta timi waa dhalinyaradii tiktokarada ahayd, dhalinyaradii meelaha iska dowladnimada meelay kasoo gasho ay rabtay, waa fahmaysaa, bay ahaayeen. Haddeeda kala barkood waa soo baxeeno, waa joogaano, dad badan oo kasoo tegay waa jiraan, ma fahanta? Marka dowladnimada Puntlandna meesha aad leedahay inay magaciisi baa ii jooga, aniga baa ina Qaraaja igu matalaa oo madaxweyne ku-xigeenka ka taya fiican. Marka la dhaho tayadana, macnaha waa madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne la taliye, laakiin ninkan wax kasta wuu diidi karaa gudoomiyaha baarlamanka, ma garatay? Puntland darada, gabar Puntland darada halkaa fadhida. Adigu dee waxaa laga yaabaa anu Laascaanood waa kasoo dagaalamay. Adigu haddaadan ogeyn yeelka ah, anu Laascaanood naagta tagtay, kasoo dagaalantay, dhiigga geysay baan ah. Calmiskaad baan haddeer ka imiyo, taariikhdayda meel walba ku jirtaa, ma garata? Tan geesnimada iyo qori qaadashadana taasaan ka ahaa. Ayayo gacalo, marka wixii meesha naga
Iyo macaan hartiyo haddaad noo hiilisin, horta naftii waxaad nagaga jarteen, waanu idiin hiilinay. Horta dhulba hadaba dhig kuma jiray, dhegaysayeeyo. Horta si fiican loo kaftamo, waxaa la yidhi geeljiru geela waa isku jirtaa waana kala jirtaa. Waxa weeyaan horta in si fiican loo kaftamo way qurux badan tahay. Inaad Laascaanood kasoo halganteen, inaad timaadeen waa la og yahay, laakiin ayay aflagaadadaan diiday iyo baahi baa taalayo, taa dee ma ogoli, ma qaadanayo. Adna waad og tahay hadalkan inaynu hufanaa wanaagsan. Puntland shalay baad ka dagaalanto, ka xanaaqdo, ka tagtay oo markii Dhoobo Daarood xabadda kadani kaga saaray, Axmed Karash kii difaaciyey buu ahaa. Kuma faano, kuma lab sheegano, xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Ilma adeeriska alcunaysaa leeyahay. Cadowga Allah inaga hayo. Waxa weeyaan cadowga Allah inaga hayo, hartina ha guuleysto. Weliba aniga adiga laba gabdhood oo Puntland dariina baynu nahay. Xaq baad u leedahay Laascaanood inaad ka dagaalantid. Amba maanta dhaharu cadow haysto ma eeganayo, kamana kaftamayo.
Wallahi
Harti reerka ugu dhiiga kulul baan ka dhashay.
Warsangeli, Warsangeli qof dadkii u horreeyey oo Laascaanood taga baan ahaa.
Absolutely, ha, wiilka la yiraahdo Indha Yare, ina Indha Yare.
May, aniga qofkii gabar soo miihi. Baabuurteedaan watay, dhakhaatiir baan geeyey Laascaanood, qofkii koowaad oo taga baan ahaa. Dhooba Daarood iyo Dalina siyaasad bay isku qabteen, xaashaa kulillah, halkaasaa point.
Anigu mucaaradad weyn baan hadda ahayo, mucaaradad weyn baan hayo. Warsangelinu xitaa Laascaanood yimaado oo waxa weeye maanta la yidhahdo kooran baa lagu baxsan, dadka ogolaan mayhi xitaa, soo ma ogid? Dadka aad uga soo horjeedaan. Misalada kaa yeeli maayo maanta, kaa yeeli maayo inaad tiraad Laascaanood gaajaa taallo. Dee wala Laascaanood waa xundhurtaydii. SSC na kaali baan usoo kabada gabadheedan kula hadlasay 21 habeen baan Burco ugu xidhnaa. Marka dhoofna maan aqoon, dhul kalena maan aqoone. Waxa weeyaan dagaalkan Somaliland la dagay, dhulbahantaygooda Somaliland mar keligay ka dagaalami jira. Marka waxa weeyaan
Waxaa samaysaa ayay laba gabdhood reer Puntland, Puntlandnimada aaminsan baynu nahay. Anigu ilaa dee inta aan leekaanayo qof weyn baan ahay, Puntlandnimadaan ku taagnaa, Puntlandnimadana waa aaminsanahay. Taariikh waxaan ugu haysataa Dhulbaanto, markay xaaladdu adkaato Dhoobo Daarood baa noo soo qabataan iyo baalkii.
Iyo Deni.
Ha.
Dowladda.
Idinba Falastiin baad nagu soo qabataan 10kii sane aanu ka qaybsanayn baad nagu caydaan harti oo tirahdaan Falastiin baa tii 10 sane aanu kaaga sanaysayni ayaan iyo Baharsama isdilaysay, Ugaadhyahan isdilaye.
Wallahi cid Wallahi Dhulbaante, wallahi cid Dhulbaante ka afka, wallahi inaysan jirin magaca Ilaahay. Waana ka xumay caawa qofkii ugu afka fiicnaa inaan la kaftamo ilaa xad. Marka Dhulbaante qof ka af xun, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin, xaqiiqada marka runta laysu sheego.
Hadda laftigeeda wasiirka gurigiisii yimi ee waxa weeyaan inaad soo dhawaysto, ubax u qaadatid, inaad tiba inuu yimaado maahayn. Fiiri, Lugatoor baa wuxuu ku jira isagoo Puntland maagaya, maantana waa madaxweyne ku-xigeen. Dhegayso.
Hadda waa soo
Shalay ka tagaa, berri madaxweyne Puntland kasoo sharaxaya.
May hadda.
Siyaasigu ma laha, siyaasigu qalin ma haysto. Siyaasigu maalin walba meel bay uga siyaasaddu maaha wax la haysto, meher maaha siyaasaddu.
Ninka la dhaho Aan usoo dhigna, dadka usoo dhigayna.
Dadkaynu usoo dhigaynaa danigii shalay Xasan Sheikh ugu shubay ee Xasan Sheikh inoo jalaafaya maanta ay ka waxay dhex marinayaad ogtahay.
Dani hadeen hadiin ay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni dhe.
Ha, Saciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Xafidullah aad baan u jeclaha.
Madaxweyne.
Waxa weeye shalay waad ogeyd suu Dani u galay Xasan Sheikh oo Farmaajo u galay. Farmaajo maanta isku mabdayin, Xasan Sheikhna way hayaan. Markaas siyaasadda wax laisku karbaasho maaha, wax laisu soo qaatana maaha. After iyo before maba gasho siyaasaddu.
Maya. Alla may, wallahi waa gashaa dhibaato weyn.
Wallahi ma gasho. Aniga shalayto fiiri, Somaliland xabadda la dhacayay aad ogeyd oo Laascaanood ka saaray.
Wallahi way
Maanta Hawiye iyo Isaaq hadday isqabsadaan, Isaaqaan la safanaya. Aniga maxay ga gelay Hawiye? Xaguu isoo maraa?
Waa saxe.
Cabdiraxmaan Ciraya maanta hadday isku bilaabaan Xasan Sheekh, Ciraan la safanaya. Siyaasaddu maaha wax meel iska taagan.
Odaabka dhow dadka hadalka usoo dhigna ayay.
Waa ku salaamaya yaal cafiya masaamax.
Caafi masaamaxayay. Marka waxaan leeyahay naga raalli ahaada shacabka hoos jooga iyo inta kor joogta haddaan de hadalka idinku dheereen.
Labadeenaba qolkuba ku qurux badan yahay, wallahi qolku wuu socdayba.
Horta qolkan dacwaan u haystaa. Ninkan barnaamij buu soo furtaa, halkaanu soo dhigtaa, daarudiisana wuu isoo qabtaa. Hal kelmad markaan dhaho oo taabasho ana wuu ituuraa. Horta taa waa kugu haystaa, daarudiisinow qolka.
Oo muna halayn ba ay timi habeenkii aad ka sheekeynaysay arrimihii sacabkii.
Baan ku imi laaba laaba.
Wallahi halayn bas ay timi.
No way.
Arrimaha sacabka sheekeynaysaan ku imi.
Laabaan ku imi, xaashaa kulillah. Haddii aad Day
Ma xusuusta. Ma xusuusta habeenkaa, ma xusuusta wallahi habeenkaa ma xusuusta inaad.
Sheegay, haddii aad wax soo saarto halkan, aad falanqeyn u keento oo reerkayga aan reer baan ka tirsanaya, moogta dee waan difaacanayaa, waxay aan kaaga adkaaganaya waan kuugu sheegayaa, iyuuna hiidka ku gaarin, xaashaa kulillah.
Laakiin maba jirtaba inaad, wallahi ma xusuusta aniga adoo halkaa yimid oo barnaamij aad ka hadashay.
Yeelaa waa la ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo, waraa laga maamaahay.
Kala soo ciyaar ama qofka ama Darwiish halgamay igu khalad, Darwiish halgamay tiri.
Maya. Laftigaaga weeye walaal, cidna cid kuma khaldaayo, caadi baa.
Anigu habeen dhaweed intaan u fuulay Darwiish halgamanka la yiraahdo.
Kuna waa ku salaamaya.
Soo dhow.
Karmaay, maxaa tiri?
Darosaa waaye.
Darwiish halgamay intaan u fuulay habeen dhaweed baan moodaya Daarood halgamay baan idhaa.
Haye.
Bubay tuuray, wuxuu yidhi qolkaygan ayaa dib dambe ma iman kartid, ma iman kartid. Ma war ma qolkii unbaa Ilaahayga yeersiyay Darwiish halgamay baa kii hal waxaan moodaya Daarood halgamay marka.
Laakiin Darwiish halgamay qolkiisa waa joogi jirta midha si kale miyaa?
Dhowr jeeraan tegay, dhowr jeeraan tegay, laakiin hadda ma tago, waayo qofku kuusoo qabanaya cay buu leeyahay, diyaarad baa lagu dhufanaya, maanta o dhan buu dadka caayaya, waxaas looma baahna.
Habe maalin waxaan jooga adiga iyo nin weyn ay lacag idinku tuureen baan ogaa oo gabadh idin caynaysa gifti idinku tuuray.
Maxaad noogu ceeni weyde?
Waxba iguma tirin wallahi, waa idin micnayn lahaa habe.
Habeenka waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu habeenka.
Wallahi billahi habeenkaas xun baa laydin gala, wallahi billahi.
Waxaasi dhib male.
Hayda.
Dee khabar cusub baan kaa dabageynayaa.
Iga dabgeynaa.
Arrintii oo khabarka cusub ee soo dhacay ma maqashay? Odaygii waxaa waraystay Koonfur Galbeed, maxaa magicii?
Maxaa maxaa soo dhacay?
War odaygii yar askariga ahay xabsi guriga Lafta Gareen soo degay, Lafta Gareen Geela Miidiya, bal dhegeyso waxaad ku fahantay meesha soo saar.
War toobiga waa arkay hooda inaad ir, wallahi waa arkay toobigaas beriaan ka hadlaynaa, si xun buu uga hadlay wallahi billahi.
Calankii Koonfur Galbeed meesha waa laga qaaday kufsi.
Waa laga qaaday, laakiin maxaanu odaygu de muxuu ahaa?
dhibaato boob.
Dameer baanu fuulay. Odaygu muxuu ahaa? Odaygu muxuu, bismillah, waxbaa nagu dhacay, kaasaanu taageernay.
Wax jilicsan buu ahaa inaa la
Nin jilicsan baanu raacnay, nin jilicsan adeer. War waxa weeye hadda waxay inagu baynoo
Waana ceebay, waana ceebay.
Wanaadiga Garow axni Garow ma wuxuu mooday baan idhi Garowiya iyo Kismaayo, ma wuxuu mooday Jubbaland, ma Lafta Gareenoo kale mooday.
Qaaday Baydhabo, Xasan calanka inuu bedeluu rabaa.
Uu gobolladii Koonfur Galbeedna kala googooyo.
Calankii waxaa la yidhi wuxuu saaraya Abgaal.
Calankiiba meesha ka qaaday soo dhig inaad eegay falanqayne. Marka
Maya, topiga xili kala falanqeynaya.
Kaalay.
Hawa habarinti, hawa habarinti baan hadlaya, habarintii timaheeda meelaha lagu sheego.
Ne dhul Haa, ma Dhulbaantilo waa ku dhaleen, waxaad uga leexleexa.
Firdhiye. Ha, maya, habari war kama lehlehba intaas waxbaan waxbaan intaa u falan.
Dhulbaantaa waxaa
Uban shiilay xaqu nooga lexlexdaa inta dabkaan u saaray.
Wallahi laakiin karmaanay, anigu fuusa ma soo riixay, wixii soo baxay suuqa soo galaan soo qaada. Hadda gabadha mana waxay leedahay anigu weligii Warsangeli fuusa kuma riixay. Carabkaas waxaa sheegtaa Warsangeli fuusa aan ku riixay weligii, xataa eruxan kuma ar Warsangeli.
Maanaha igu tiri.
Waabaya Daaroodi.
Carabkaas sheeg, car sheeg.
Joog joog. Waxaa ka hadlaysay.
Yaa habeenkaa waa xusuustaa, habeenkaa waa xusuustaa, habeen kale ma jiro inaade, habeen kale ma jiro.
Habeenkana waa jirtaa, aniga iyo waxaa jooga nuux saarnay iyo qaar dilaactay waa jirtaa.
Daaroodow, caawa waxaan ku wadaa Gabadhaa Fihime ah, habar yar waa naa qiimo badan, ma garat?
Habre. Hay, fiimo waan aqaan, may fiime lama caynaye.
Waa baal dahaba habar yar, habar yar waa baal dahaba.
Maya.
Habar yar waxba timaheedii waxba falanqayna, iska daa habar yar, faraha ka qaad gabadhaas.
Maya, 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 habar yar fiime
Qoodhad wey gabadhaas habar yar, dalkeeda iyo dadkeeda u hadashay, dadka cunaha lagu dhigay u hadashay, waana runteed, caburin badan baa Laascaanood ka socota, laakiin habar timaheeda mar baa ka naag baa soo qaadanaysa oo fiyo baa laga duubay, waxbaa laga wixi, waa la caayaya habar.
Maya, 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 anagu maya, maya, anagu hadalkii ay jeedisay Fiime Qoojaanu falanqaynin ah, cid Fiime wax ka sheegtay meeshaan ma jirto. Annagu waxaanu falanqaynaynaa eedii ay soo jeedisay ee usoo jeedisay Firdhiye ninka la yidhahdo iyo walaalkiis baanu ka hadlaynaa habar. Anagu ma falanqayn, Soomaalida baan falanqayn, bahantaa falanqaynay, 10 qol baa ka furan. Marka anigu maaha Fiimahan ku xadgudbayo. Haddaba halkan dadka ogsiina, haddaba maaqa dadka ina jooga, nin baa halkan soo fulayo Fiima inta baan laga xira maahan, waxbaan ku sameynayna, waan tuuray. Gabadhaan cidma cayn karto, maca Firdhiyaa la cayn karin. Annagu waxaanu falanqaynaynaa inaad arag gabadhaan waa gabar mas-uul ah oo xildhibaanad ah oo dowladdii maarata xubinka ah, eedda ay soo jeedisay baanu falanqaynaynaa. Falanqo habar naxariis ma lahan. Ha, qofka in la falanqeeyo in la caayo waa kala duwan tahay. Gabadhaan
May run bay ka hadashay, waxay tiri nin dur baan nin dur xil qaaday eed qaad, inaad dadka caburisid bay tahay, xaq maa, waana run. Imisaa Garowa ka hadloo Dani caayaya, madaxweynaha Dani, imisaa xildhibaanada caaya, imisaa dadka loo xidhaa.
Marka igu dhowr kalmaa ka dhahayaa falaaqadaas.
Soo dhawow, bal soo dhawow BBC.
Waa dhawaay saaxiib, awal baa dhegeystay wixii falaaqadaas. Lama rabo sharaf iyo karaamo. Dadku waa dad madaxa gabadhu waa in adeerta iyo sharaf bay leedahay, cay ma rabno. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin inta qolka saaran, rag iyo dumarba, gabdhaha sharafta leh iyo nabadoonka qol kale Daaroodi, aad baan idin salaamayaa. Salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa marka laga tago, horta qoftaa wax badan bay sheegtay, waana wax waaqiciyo meesha ka jira. Sida la ogyahayba, horta maamulkii wuxuu ku ururay Firdhiye gacantiisa, cid kastaa way og tahay, oo ama ACC joogta ama siyaasadda u dhundaloosha ama waqooyi bari joogta way og tahay. Maadaama ay Firdhiye gacanta ay ku ururtay, Fihima waxay tiri: "Firdhiyow, waxaan keligaa isku xeeraysid iska daa, wariyaashaan la baacsanaya iska daa, waaqica xaqiiqadaa kusoo dhawow, in dadkii la afduubo, in maamulka shaksi ku shaqaysto, in qofku suu doono uu yeelo, inuu awoodii loo dhiibay ku takrifalo, inuu dhaqaalihii xunkaa meesha federaal laga helayo ku takrifalo." Waxyaalahaas oo dhan bay ka hadashay, waana wax xaqiiqa ah. Waxa xaqiiqadaana hadda bulshadu waxay qaadaa dhigtaa ama ka hadashaa wacyiga markaa jiro. In la falaaqeeyana dee xaq bay noqonaysaayo, wixii hadday social media soo galeen ama baraha bulshada yimaadaan ama wixii wax meesha ka dhacay yihiin, waa la falaaqeynaya. Dadku inuu ka xanaaqa ma ahan. Sidaan ognahay marka, Firdhiye wuxuu isku xeeray dad faamilkiisa ah, abti, ina adeer, ina habreed, ina awoowe, waxaasaa maamulka isku xeeray. Wax maamula oo maantay gacanta Laascaanood ugu jira ama dadkii maamulkan asaastay ugu jira gacanta ama isimadii ugu jira ma jiraan, ama ciidan ugu jira. Ninkii Firdhiye ahaa wuxuu samaystay wax isaga ku kooban oo xero ah oo dadkii ugu awood sheeganayo oo la cariyaa hadla.
Walaa xildhibaan, walaa wasiir, walaa weriye madax bannaan, walaa cid walaa shacab, cid kastaba ah. Marka akhyaarta waxaan leenahay, war waata waa la falaaqaynayaa madaxweynaha, maadaama uu wixii gacantiisa kusoo koobay awooddii. Sidadana waxaa ogaataan, qofka hadduu awoodda gacantiisa kusoo koobo, wax sii socdo maahan. Waxaan bulshay ka dhexeeyaan, dad badan oo shacaba u soo halgamay, dad baa u godgalay, wixii la ogataa meeshaan ka dhacay. In marka guri hoosta laga soo xirto ma suurtagelayso, guriga waa la isugu daadanayaa. Firdhiyow, waxaan leenahay danta kusoo dhawow, bulshada caburinta ka daa. Sidaan maaragtay waxba kuma sii socon karaanin. Hadda waa ka warqabnaa, wariyihii u dambeeyey baa xiran, cid kasta way ka warqabtaa. Cidaan ka warqabina haddeeraan u sheegaynaa, nin wariyaa reer Laascaanood ah xaniban oo hadda dhowr beri xiran, waa laga warqabaa ilata dadka reer Sool waa ka warqabaaniin. Marka waxaan leenahay ninkaa wariyahana xorriyaddiisa u soo celi, kutaragfalka awoodda jooji, gurigaana hoosta ka xiranaysid dad badan baa eedee, in adeeru ka joog, ka joog baan leenahay. Fihimo Quuja iyadu waa qof madaxa, waxay sheegtay in aysan cidna u haysan, timihiina bar la gooyey oo hadda ay madaxeedu gambadaas ay u qarsoon yihiin, Riyo walaalkii uu kow qaar siiyey. Waa ka warqabnaa, iyadoo xildhibaan waddanka usoo halgamay ah, iyadoo maaragtay mujaahidad ah, oo la yidhi see Firdhiye wax uga sheegi kadhaa, bay timaheedii bar ku weyday. Marka waxaan leenahay, war Firdhiyow ka daa, sidaas wax kuma dhaqmaan. War Firdhiyow, caburinta ka daa dadka. War Firdhiyow, ka daa waxaad wadid. Aad iyo aad gabadhaas in adeertay ay timaha la gooyana, xildhibaanada mujaahidada waa u tacsiyeynanaa iyadana, ilaahayaa kuu dhibdhaamaan leenahay. Wakti ay tahana maxkamad baa la keeni doonaa qofkaas gabadha timaha barka gooyey, isagoo jooska Firdhiye ku shaqaynaya. In gabadhaas xildhibaanada iyo mujaahidada madaxeeda hadda lagu xadgudbo waa khalad weyn weeye oo dhibaato ah. Waxaan leenahay marka bulshada gobolka Sool ku dhaqan, insha Allah bilkariim, Firdhiye waa shaksi yimid oo mandate buu leeyahay, wuu iska tegi doonaa, mandate ku tegi doonaa. Guudgalina adeer, mandatekiisuuna ku tegi doonaa. Marka insha Allahu bilkariim guriga gobonnimaa u rajeynaynaa qoftaas Fihiime ah iyo timahooda usoo bixi doona. Ku socda, ku socda, falaaqada qaata insha Allah bilkariim.
Waay, yaa saaran qolka? War qaar dilaasho ma joog. War Axmed baan dhowr jeer ka aamusay. Axmedow, Axmed, ma joogtaa?
Waa joogaa.
Waa dhowr jeerna waa kaa leexiyey in adeer dee waa dhegeysataa umalayna hadalka habarta Fiima. Maxaa see u fasirtay hadalkaas? Maxaa ku fasirtay? Anuu hadalkaasa falanqeynayna iyo eedda usoo jeedisay ninka le Firdhiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta
Nin wariyaa waa xidhana ku dara.
Ha, may, waa la soconaa waryaha iyo siyaasiga xiran, waa la soconaa, waa la xukun kuwaas.
Waa yahay. Horta niyahow, gabadhu hadalkeeda waan dhegaystay, waan islaamayaa marka hore. Golaha iyo inta hoos fadhidaba shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya aad iyo aad. Qofkii qarxin karana ha qarxiyo. Horta siyaasi ahaan markaad gabadha hadalkeeda u fiirisid, cabashada iyadoo ay gudbisatay iyo timaheeda labaan u kala qaadayaa. Gabadha waxay ka hadashay Firdhiye labadii sane ee hore iyo haddaba inuusan waxba soo siyaadin. Macnaha hadalkeeda markii si siyaasiya loo fiiriyo, waxay sheegtay inuusan waxba soo siyaadin, dadkuna ay shaqo la'aan iyo baahi ay dhibana u yihiin.
Isaga may maqan tahay? Isaga may maqan tahay?
Desenima maxay ahayd? Muud galo yaa dad adeeganayo, yaanyo iyo adeeganayaana soo qabanaysaa. Waayahay, marka gabadhan shalayna dee iyadaa deegaanka u halgantayoo dharka u dhigatay, maantana waxay rabtaa dadkeedu waxqabadkii laga sugayay ninkan in lagula xisaabtamo. Waxaa la socotaan magaalada Laascaano gudaheeda cashuuri kama soo baxdo. Hooyada yaanyada gadanaysa iyo tan hilibka gadanaysa laba laba kun baa laga qaadaa, ama hal hal waxa weeye adigu wax 2,000 u dhigma, 0.2 iyo 0.1 iyo lacag adigu ku 2,000 ama cashuurta maalinlahadaa la yidhaahdaa.
Ninka hadda neefka ariga siilada ka gata 5,000 ama 3,000 baa laga qaadaa oo lacagta shilinka Soomaaliga waxa u dhigmaysaa adugu waa waxa weeye waa lacag 15 senti ah baa qofkii maalintii laga qaadaya. Waa calaa maalin kastama laga canshuuro oo daqli soo xareeya ma leh. Kastankaas shishana ee silinta yaalla waxba kama soo xarooma, halkaa way go'an tahay. Kan Puntland yaallana Puntland baaba canshuurtaba. Wixii dekedaa ka soo degana canshuur baa ku dhacda. Dadkiina nolol iyo horumar bay u baahan yihiin. Marka waxay tidhi warwariyahan hadlaya haddii waxa weeye dadkan biyo la'aanta ama gaajada ama dhibaatada haysato haddaada waxba ku soo siyaadinayn uu dadkiisa u hadlayo, xaq umale in la xiro. Qofku markuu maaragtay Shabaab taageero balaayo.
Marka isbedelada Soomaaliya aada u gashay siyaasaddii markii Xasan Sheekh Maxamuud u dhimanta 35 maalmood, bil iyo 5 beri, isbedelka siyaasadda ayaa dardar ku socdo. Xasan Koonfur Galbeed ayuuba rabaa inuu gacan ku dhigo oo wax alla wuxuu raba ka samaystay. Mar hadduu Laftagareen ka ceeriyey, wuxuu rabaa nin uu leeyahay oo maqaarsaara geysto, madaxweyne ku-xigeenna madax ka garaaco, systemkana u maamulo. Marka reer Puntland isbedelada oo Saciid Cabdulaahi sameeyey iyo isku shaandhayntii wasiirada ayaa waxay noqotay in xitaa waqooyi bari Soomaaliya dhaqdhaqaaq ka socdo. Marba haddaad aragtay sartaladii Warsangeli oo waxayda banaanka soo dhigatay, xilalkii Puntland ee karabtana loo kordhiyey, taasoo Saciid Cabdulaahi Dan isballaarsi sameeyey. Marka waxaa laleeyahay Puntlandtii hore boorku ka jafay, maadaama Calmadow xitaa howlo badan ka galay. Marka howlahaas waxay fududaysay in xitaa beesha caalamka ku dhiirato inay Puntland taageeradeeda sii kordhiso, Saciid Cabdulaahi Danina dhibco fiican meeshaas ku helo. Marka shacabka reer Puntland ayaga waa dad canshuur bixiyaala, waxayna taagan yihiin markasta ninka maamulka jooga waan la xisaabtamaynaa, isbedeladana waxaan ku taageeraynaa hadba waxqabadkii oo noo muujiyey. Marka Saciid Villa Soomaaliya dharbaaxa kul ayuu ku dhuftay. Isbedelada u wadan ay tahay in wasiir Fiqi wuxuu ku daldalmaya in tahay ciidaman ku dhex beerana Puntland, ciidamadeena Puntland amnigeeda sugayaan. Haddaa dowlad federaalka nahay Damul Jadiid waxaan awood ku dhex leenahay Puntland. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni waxaas dhan uu ka hortagay in ninka Jimcaale iyo lacagaha la siiyey dhanba kala furfur siyaas ayuu ku sameeyey. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.